Xiriirnay oo aan raadinay oo aan dad u dirnay. Islaantu waxay leedahay iyo wiilkani wuxuu leeyahay iyo dadka Canada jooga horta waxay leeyahay waa wax kala weyn.
Waay.
Fikir ahaan anigu fikirka aan qabo waa waxay tahay Canada dadka jooga horta lama eedayn karo, waa qodob. Oo sababtoo ah dee iyagiiba inay nala hadlaan ma ogola.
Maxay u diiday sababta?
Sababta waxay u diidan yihiin, waxay leeyihiin iyagu annaga de problemkan waxa weeye arrinta tan waxaa wadata oo ciyaalkan wadanka kala tagtay waa hooyada Jowhar joogta.
Waay.
Umana gacan dhaafi karno ciyaalkeeda oo barnaamijkeeda ma geli karno.
Hooyadiisoo ka codkeeda shiday isagoo ay safaaradda Canada la hadlaysa.
Codkaasi cod xaqiiqa oo la hubo haba yaraatee maahan, waxna kama jiraan. Annagaa taa cadaynana reer Kenya haddaanna.
Waay. Sideed ka ogaateen inay been aanu jirin?
Iya.
Sideed ka ogaateen inay codkaasi inuu xaqiiqo ahay?
De waxaan ku ogaanay markii dad mas'uuliyiin oo dowladda u shaqeeyo Jowhar jooga marka loo diray, waxay leeyihiin de Soomaaliya soo ma jiraan dad intay ka tagaan wadamadan qurbaha ah ciyaalkooda kaxaysta oo Soomaaliya geeya?
Haa.
Okay, oo arrimo dhibaato ah kagala soo carara.
Haa.
Gaba ciyaala kan gabadha tani waxa weeye Canada waa tan problem fara badan ka jiro, waa ninkan iyada qaba iyo waxa weeye iyo waa iska garanaysaa dee qof waxa weeye nin Canadian madow ah, Maraykan madow ah oo waxa weeye awood fara badan leh. Islaanta tan iyo ninkan qabaa waa isku dhaceen.
Haye.
Kabacdi islaanta hooyadana waxaa istusay ninkani maxkamaduu korayaa, waxa weeye wiilkaagan buu kaa qaadanaya. Waa ay soo cararto, waxay timi wadankii, ciyaalkii la timi.
Haye.
At least hadda wiilkan waa wiil weyn. Waxa weeye oo wadanku ku dhasho adigu above 14, isagoo 5 jir bay soo qaadatay. Hadda waa nin 20 jir ku dhow dhow, 15 jir, 17 jira.
Haddaba 20 jira ku soco.
Marka iyadu waxay leedahay hooyadii marka loo tegay, war ciyaalkayga waxaan kala soo cararay Canada.
Yaa u tegey?
Waxa u tegay dadka mas'uuliyiinta oo jooga Jowhar markaan wacnay. Umana socda Canada, kumana noqonayo, kumana celinayo ciyaalkayga oo ciyaal cusub bayba wadanka ku dhasho, nin baa qabo magaalada degan oo la garanayo mas'uul ah.
Hooyadu ma caafimaad qabtaayoo haddii la qabo waa qof caafimaad qaba dee markaa.
Dee saddex ciyaalayba haysataa oo kan ugu yari jiro waxa weeye hal sano jiro. Dadku horta miyay waalan yihiin? Anugu wataan la yaabanahaybe.
Warkaa haddii ay hooyadii caafimaad qabto sidaad sheegtay la qabo, xaaladda wiilkeeda sidee uga soo hadli weyday markaa?
Haye.
Iyo wuxuu jira.
Ina adeer, sideedaba qofku wadanka Soomaaliya waxaa jira qof wiilkani sida ay islaantu leedahay wuxuu isku brograamiyey inuu Canada aado. Waa ilmo wadanka ku dhashay.
Isagoo haynoo dambeeyo. Isagoo haynoo dambeeyo haba isku barogaraamiyo.
Haye. Haye.
Isaga waxa ka weyn hooyadii dhashay haddiiba ay caafimaad qabto oo aana xanuunsanayn. Arrin ka dhacaya ee wiilkeedu wuxuu sameynaya social media waa loo sheegaya oo adiga
Wax walba way la socotaa hooyadii, waxba kama qarsoona.
waayahay, maxay u soo hadli weyday markaa?
Waxay sideedaba waxaa jira niyo dadka waxa weye wadankii joogaahi process ah waxa sideeda wiilakan iyo hooyadii inay isku dhacsan yihiin shaki kuma jiro.
Maya, dhicitaankooga waxa ka weyn maadaama hooyadii caafimaad qabtay in adeerow oona kiiskaniba aanu u sii waalan, hooyadii maxay u soo hadli weyday dadkan meelahan isku wada haysta?
Haye.
Hay u dhihi weyday wiilkaygu isaga iga soo baxsaday, anigaa wadankii ka keensaday, dhibaato ma jirto, maxay u dhihi weyday?
Haa. Niyo wax ma jira, annagu horta islaanta arrintaa waa ka codsannay, laakiin islaantani ma ogola kaamirooyinka iyo waxa inay soo hor fadhiisato. Mar waxaana la leeyahay waa qof wadaad ah, waxa weeye oo ma jecla inay kaamirada soo hor fadhiisato. Mar waxaa la leeyahay islaantani maba dooneysaba inay waxa weeye arrimahaas oo dad baa waxay kula taliyeen waxaas waa wax soo koomaya oo dhammaanaya, wiilkanna waa wiil iska caraysan. Waxyaabo noocaas islaanta lagu qanciyey oo ma ogolaba islaantu inay timaado waxa weeye kaamirada ama dadka ay qanciso.
Canada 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 inuu tago Canada Canada inuu tago maxaa loogu diidayaa?
Qofkuna juuskiisa isagaa iska leh, lama khasbi karo. Canada islaantu niyo maba ogolaba carruurteeda inay Canada ku noqdaan. Waxay leedahay waddanka waa ka soo cararay, wiilkaasi cidi uma joogto, mana doonayo inuu Canada aado.
Maya isaga.
Haddii uu doonayo Jawhar ha joogo, annaga hanala joogi bay taagan tahay iyadu.
Adigu reer Kenya tahay?
Hadda igu xigsii wiilkaa bal.
Ha.
Bal ii kaadi Raxmay, adigu reer Kenya tahay?
Ha.
Ee wiilkii la jooga hadda Kenya?
Yarku wiilku Kenya sanad ku dhowaad waa uu joogay, nin magaalada degan oo magaalada ku jira buu ahaa. Yani dadka ciyaalka dhalinyarada Kenya iskaga dhex jira.
Ma wiilkani?
Ha.
Ma xogtaanad haynin mise waad qiyaasaysaa?
Maya, ma qiyaasayo, laakiin xogta aan hadda isagu sida naloo hadba wuxuu leeyahay xaafad baan joogaa markaan isagaa la xiriirno, laakiin Kenya intuusan haddeer imaan waxa ka horeeya baa muhiim ah.
Inuu la joogo Abudujaana ma ogid miya?
Isagaa noo sheegay annagu ninkaa la joogo, laakiin annagu maanu arag isaga.
Abudujaana ma taqaanin miyaa taqaan?
May, ma aqaani.
Waxba ka dee kiiskan waxba kalama socotid markaa. Abudujaano iyo yarkan xogtiisaba ma haysid markaa.
Adigu meeqad aaminsanta inuu wiilka joogo Kenya? Meeqad adigu aaminsanta ama laguu sheegay?
Hal sano.
Adiga maaha, adigu waxbaad ogtahay, waxa waaye maxkamadda.
Abudujaano la jooga gurigiisana anigoo ogay inuu joogo Abudujaana.
Wuu joogaa, laakiin ilaa intuu joogaa lagu yiri?
Waqti badan ma joogo, waayo sida hadaladiisa ka cad muddo badan ma joogo.
Haddaba wax badan ma ka ogidin arrintan. Gabadhaasina kolley wax wixii bedelmi doono oo dhici doono waa qeyb, laakiin ma imaanayso meeshaan. Kiiskan wax badan baa ka qaldan saan kuu sheegaayo.
Maxkamadda dadkan kusoo noqnoqonayaan maana siisin annaga wax yar baan kuu sheegay in yaray.
Hooyadiina ma imaanayso.
Waay Shaashadda inoo garaaca, shaashadda hala garaaco, dadka hoosta jooga fadlan shaashadda garaaca. Raxma, hadal inaader waay.
Waar heedha, horta maxkamadda waan ku salaamay.
Asalaamullah.
Inaad horta dad update-ka ka wada dhacsanna waad wada haysataa saaka.
Haa.
Teeda kale, sheekadan aad ka sheekeynaysaan oo dhan 5 beri baa laga soo wareegay. Tii xalay iyo tii shalay ma dadka og soo saaratid inaadeer oo kulul kulul daawaa saaran oo maxay ahayd tooleyey saa u karkaraysa ma keentid? Wallaahi dad waxaa soo wada qabsatay Daahir Calasow sheekadii taagnayd weli ka sheekeynaya. Maxay tahay? Daahir Calasow baa yidhi Kanadaa laga keenay, waa lala cararay, Nairobi sanad la joogay. War sheekadii way kululaatay xalay niyo.
Haye.
Ninkii Abutijaal ahaa wuxuu dhahaa laygala wareego wiilkii maba rabee.
Haye.
Dadkaas dad cusub soo saaro. Wiilkii in layidhi 10,000 oo madax furasho ahna waan ku leeyahay iyo waxaas 10,000 baa la sheegaye, in qola soo cararto Arsenal ku sheegtaa la sheegaye, inuu shalay naag dad qalata la idhaahdo meesheeda saarnaayo uu yidhi waan guuray oo waxaan rabaa looja $12 habeenkii lagu seexanayo in lacagtiisa laysoo ururiyo, waan maqlaaye. War update-ka cusub naga daa, Canada laga kaxeeyey iyo waa la keenay iyo waxaa iska daa. Saaka waad hurdaaye, shaah ma cabin miyaa, kafeeya wax?
Aad iyo aad, haa. Maya, saaka cambuulaan soo cunay oo cambuulada aruurtan ku qorocdo khalkhal baa igu dhaca xagga facilada.
Dee Khalkhal baa kugu dhacay, naga daa dadka hurda. Sheekadii Daahir Calasow
Laakiin abaa qofkii akhbaar haaya muu soo qabsado oo dhaho anaa war wada? Qof walba been buu la ordaayaa.
Waxaan oo dhan daadi Waxaan oo dhan adeer macaan sidinkuna beerkiina keliina iska cuna kowdhe. Dadkan oo dhan inaad update maaha wallaahi markaan u fiirsaday
Update ma aha dadkan, waa runtaa.
Tii Daahir Calasow way ku qufulan weli. Daahir Calasow wiilku way kala baxeene, halkuu wiilku wareegaalaysanayaa. Adna wuu diiday shalay wuu diiday adna, haddana xalaydaydii aniga markaan Maraykan baan joogay, xaladaydii haddana heshiis bay hayeen, way iswateen. Ninkaa tijaalkaa la idhaahdo isaga xalay waa hadlayay. Qolka Xasan ninka la idhaahdo ayuu saarnaa. War updatekaas dadkaas soo urursoo dadkan oo dhan daadinadeer.
Waxaa laga daaray WhatsApp, muuna joogin qolka, waa WhatsApp baa laga waco, laga daaray de.
Haa.
Dhan waa ognahay laakiin.
Abu Dujaana waa nin iska sheekh ah oo marmar waa sheekh alkulli, waxay saaxiib yihiin odayga Yaasiina robotka oo eega Sweden jooga beri dhihi jiray
Maxkamadda codadkii ii keena gabadhan, codadkii la kala dhaxalay ilaa meel kasta cod baa la duubaaye.
Anigu cod ma duube, anigu cod ma duube, laakiin waxaan rabaa uun inuu haysto dad maarata ka dhacsan.
Maya, qofkii haaya ha keeno, qofkii haaya meesha codadka laga duubo meel baa la geeyaa jirta.
Waa la keenaya. Waa la keenayaa, waa runteeda. Meesha update baa lagu yar sameynayaa. Saaka waad wada hurudaan, shaashadda inoo garaaca. Qolooyinka update-ka soo qolooyinkan wiigii hore wixii aad baad maskaxdeeda kaga qufulmay, wax update baa la rabaa, waa la wada daadinayaa. Markaa horta kuwan reer Dilaad iyagu waxba ma soo qabtaan, geeridii caanuun bay saa u iibinayaan ilaa madaxtooyada hadday galaan. Qoladii Sacad Muusena iyaguna de waa xanaaqsay inuu Muuse tegay, waxba ima soo gurayaan. Abgaalkiina waa kuwaasoo subaxdiiba muufay siinayaan oo khalkhal bay igu rideen. Haa, shaashadda garaaca yaa. Haa, qolooyinkii wararka keeni lahaaba waa qolooyinka dooqsan. Shaashadda inoo garaaca, kiiskana waa kiis adag wey. Shaashadda dabka hala saaro, sala cale miyaad waalantii? Shaashadda dabka hala saaro yaa.
Reer Dudubna waxa weeye shaashada dabka hala saaro. Ninka Abudujaana la idhaa waxa weeye wuxuu qabi jiray gabadh Musafiin magaalo ah ayuu qabi jiray. Xaaskiisa Canada bay joogtaa. Markaa xaaskiisiiba halkaa dhag ka soo siisa odaygu waa isagiibaa dhuumada Abudujaana, isagiibaa baxsada oo dhuudhuumanaya ya oo Kenya ku dhuumanaya, Canada kuma noqon karo Abudujaana. Haa, xaaskiisu Canada joogtaa, Canada ma tegi karo. Musafiin magaalo buu qabaayo Canada gebigiisaba way ka mamnuucday, ma soo geli kara la yidhi. Marka Yaasiin buu iskala saaxiibiyo odayga Yaasiin ee robotka u eegee dhihi jiray Canada, Marookiyo meelaha la tago, qolkiisaasuu tagtagaa ya. Marka qolooyinka update-ka soo qabsada, wixii nan kale hoosta inaga jooga. War gabadha adeerka u ahay bal soo qabsamee. Saylac miya mise Saylac miya mise waa wiil?
Maya, waa gabare. See tihiin?
Haa, waa ku salaamay.
Fiicantihiin?
Haa adeer, waa ku salaamay Saylac.
Wiilka xali kiis cusubaaba loo keenay. Waxaa la yiri qol Arsenal ka tirsanaan jirta waa la handadooyaa.
Haye.
Ninkaa iska soo buriyana odayga hadda aa ka sheekeynaysid waa loo cagajugleeyey. Wiilkaas ma sii hayn kartidaa la dhaha.
Ma Abudujaana loo cagajugleeyay?
Haa, asaaba sheegaya xali, ma maqlin?
Haye, yaa u cagajugleynaya markaa?
Qolooyinka Kanada joogo.
Canada markaa dad jooga maxay ka qaadi karaan isaga?
Wax way ka qaadi karaan. Wiilkaas faraha kala bax, cidaasoo ka tirsanaa haddii la dhaho wuu iska cabsaday. Wuxuu yiri wiilka halaygala wareego. Wiilkan iyo hooyadiisna waa is ogyihiin.
Markaas
Wiilkana wax badan Kenya ma joogo, wax yaroo jooga.
Haye.
Wiilkan hooyadiisa codka uu daaray waa hooyadii sax eh, waxay tiri habaryarta walaashayaa ka qaadatay sharciga inuu laabtoo rabaa. Wiilkan waa black Canadian, Canadana ku dhashay. Wiilka caawiya. Codkaasoo safaaradda geynaya wiilka maadaama oo luqadii iloobay oo xasuusaninba.
Way.
Wiilkana habaryartiis qolo kale waxay sheegaysa xale inay dad kale ku waday oo qolo kale xagga joogto, sharcigiisaba lagu shaqaysto oo la geyn karin meesha, oo haddii meesha la geeyo dhibaato badan imaanayso, dad badan sharciyada lagala noqonayo.
Dad kalaaba sharciyadiisii ku shaqeeyaan miya iyo maamada iyo isaga?
Waa markii asaga la keenaaba qolo kale lagu waday.
Markaa maamada maamadu
Ilmaha oo dhanna Canada kuma dhalanin, hal gabaraa Canada ku dhalatay oo habaryarta hayn jirto, 18 jirto.
Wiilkan haguu ku dhashay? Kanada ku dhashay?
Wiilka Canada ku dhashay, gabarna Canada ku dhalatay, inta kale waxay ku dhasheen Xamar.
Oo waa Soomaali weeye miya?
Haa, gabadhaas aabaheed aa weli qabo islaanta. Islaantana waa xanuunsanaysaa.
Haye.
Qolana waxay sheegtay oo jaaraan nahay tiri lugtaaba bir uga xiran, hadal iska dhaafay, telefoon iyo waxba looma ogola.
Subxaan Allah. Way. Ma maamada
Qof aad u xanuun qof yooma intaan aamusnaan lahaa wiilka ilmihiisa saan loo bahdilaya.
Markaa haddii ay maamada beri ku xidhan tahay, sidee codka u duubtay?
Codka markuu soo baxaya kasoo duubta.
Sidee markaa haddii qof xanuunsan oo bir ku xidhan codka u duubi kartaa?
Maya, ma xanuun ee xanuunsan taha ma jirto, laakiin jawhara lagu celcelinaa, kastoo yar daawooyinay qaadataa, kiniinyala isku booqda.
Haa.
Marmar way fiican tahay hooyadiisa inuu la hadlo isku dayaba daraad inuu la hadlo. Wuxuu yiri marmar telefoonka looma geeyo, marmarna waa loo geeyaa. Ninka xataa hooyada qaba ma hadli karo, nin lasoo biilo waa.
Abutijaano qolada usoo cagajuglaysa waa habaryartii oo Canada joogta soo maa?
Habaryartiis waa Xabiibo waa.
Waa Xabiiba.
Xabiibaha.
Xabiibadu waa tan baan u malaynayaa, sug.
Maya, ma soo gasho inta.
Tani iyay tahay markaa, waa tan.
Ma aqaani wallaahi, tanaa umaleeya kole hooyadiis oo isku egyihiin.
Habaryartii waa tan. Habaryartii waa tan wey, taa Canada joogta waa tan.
Haa, ilmaheeda Maleeshiya geysato, walaasheed iyo ilmaheedana saas u bahdilowsaa.
Qofka kiiska
Khaasatan wiilkan maba arki kartaba. Markii aabbaha awoobaha loo sheegay Xabiibo aabaheed, aabbaha laba maalinoo noolaa gabadhaada Nin madoobaa guursaday, wiila u dhashaa la yiri. Marka hore waa laga qarinaya inaa la baxsatay. Markii la yiri wiila u dhashay gabadhaada, nin madow oo Canadiana wiil u dhashay, aabaha wadnaha istaaga, 2 maalin oo noolaa wuu dhintay.
Maamada aabaheed miya?
Maamada aabaheed, haa.
Ha.
Ayaga dhan horta waxaa haysa cuqubadii oo wiilka ma dhibaanka ahaay cidda.
Ha, nabsigii ay beesha Gabooye ka galeen ee masaakiinta ee muslimiinta ahbaa ayaa ku dhacday.
Haa, waa ujeedaaba, waaba degi laayihiin dabadiis.
Waa run wey. Dadka Soomaaliya waxay u degi laaday waa dadka masaakiinta ee muslimiinta ah ee la dulminayo wey. Gabadha sawir ya ha waa ku soconaynaa de, innaga maxay naga gala? Ama cibaadaha la yidhahdo ama xalimaha la yidhahdo, ciddii doontaba ha ahaato, innaga ma cid bay noo cagajuglayn karta? Waan ku soconaynaa. Abudujaana haddii uu baqay, inagu ma baqayn.
Wiilka xataa wuxuu yiri haddii lee dilo aniga, hooyaday walaalahay nolol fiican ha ku noolaadaano. Wiilka xataa waa la handadooya, aada loo handadooyaa.
Waay.
Dilaa lagu handiyo buu yiri, dil. Qof walboo ka cabsanaa, Daahir woo ka cabsaday, Hana woo ka cabsaday. Wuxuu yiri Hana iyo Daahir asxaab waaye, qofkii yiraahda anaa ku caawinayo ciddaas bis taqaaniin. Haa, qofkii yiraahda macsalaama ogsi carara.
Ha, meesha kiiska waa kiis adag.
Haa, habaryartana waxay u diiday in la celiyo, sharciga wiilkaa la isticmaaloyaa.
Ha, sharciga wiilkan yar qof kalaa iska haysta.
Haa, qof kale asaaba sheega xale, asaa sheegay.
Aad iyo aad haddaan fahmay sheekada, hadday meeshay ka qurus sartu meeshaasay ka qurursantay.
Maahana Canada meel weyn waay, maxay ugu diiday magaaladu dhinac ka geli lahaaye?
Ha, maya, Canada horta caruurihii Soomaalida waa ku dhammaadeen oo sanad walba intaasoo caruur oo Soomaaliya lagu dilaa, iyagaana is dila.
Iyada kan in la dili waaba rabtaa, jecel uma qabtee, laakiin armo ku qarxiyaha is leedaha hadda.
Ha, iyada kiiskaasay diidaysaa, waa runta, haa.
Ah.
Waay, aad iyo aad. Intiina kale yaa update sheekadan ka haya? Haddii kale muudka
War iyar abu xabadow, iyar baan ka hayaa, iyar baan ku darayaa.
Waay.
Horta sheekada halkaad ka fahmi leeday wiilka iyo hooyadii, horta aad baan horta dhammaantiin ii salaamaya. Waxa weeye, waxaa loo salaamaya dhamaa. Wiilka iyo hooyadiiba miyaad ogtihiin la qoray labaduba in la waayo oo ay dhinteen?
Khadkaba ka baxay.
Labadaba waxaa la qoray oo waxa weeye la diiwaangeliyey. Qofku hadduu 10 sano ka maqnaado, Yurub ka maqnaado, divine waxaa la diiwaangeliyey in labaduba dhinteen oo la waayey baa la diiwaangeliyey. Waxa lagu asiishin wax mase markaad imika fil aad eegto arrinkan, aad eegto arrinkiin adeega, waxaad ku garanaysaa, waxaad moodaa filim baad moodaa, waa filin caadi. Xataa qof maanta imika dhaaragtaradu hadday sheekadan looga sheekeeyo, wallahi filin aan caadi ahayn bay ka soo saarayaan. Islaantan iyo reerkani horta waa cuqubaba, Ilaahay cuqubaha ku rido. Anuu aan habaaraya, waxaan u habaaraya waa islaan qof dhan oo dad hooyadii inankeedii bay dulmiyeen. Mid horta waxay horta yanka meesha waxay galeen nafs bay galeen. Horta inaan Yurub meel kasta waa la joogaa. Anuu halkan aan jooga hablahii waxa qaba Bangladesh baa qaba, oo Jamaican baa qaba, oo Ghanese baa qaba, oo Kurdish baa qaba. War waxaan nasab laba lahayn baa qaba. Maxay markay Soomaaliya joogaan, maxay hortaniyo Soomaalidu isla nasaqaan, ay isla nasaqaan, ay ugu diideen? War inanka Madhibaan waa nin muslima, waa inan Soomaaliya, waa inan dhaqan iyo diin iyo ay wadwadaagaan, diin iyo dhaqan iyo walaalnimo iyo Soomaaliya intaba ay wadwadaagaan. Wallaahi bilaahi tullaahi Soomaalidu way isnasaqdaa. Laandheeraan nahay, bahal baan nahay. War halkan Jamaican baa qaba, Bangladesh baa qaba, Kurdish baa qaba, aan nasabba lahaynba. Kurdishka lagu soo sheegaa, Kurdishka xataa dalba ma xataa ma lahaba. Marka horta nafsigaasa haya wallaahi. Soomaaliduna horta ha ogaadaan, ha ogaadaan. Waniyo bahadilaada iska daayo, dadkiina iyo walaalihiina aad bahadilaysaan iska daaya, cuqubada iska daaya. Wallaahi bilaa anu taa waa iga dardaaran, waa iga dardaaran. Anigu jaarkaygana lagu qabaa Bangladesh baa qaba, bilaanasa baa qaba, xijaab bay xidhataa wallahi. Markay naag marayso xijaab bay xidhataa.
Waay.
Waa bilaanasa. Marka aan kasoo durbaado yaan halkaa ku fogaan. Inankan hooyadii iyo isagaba waxaa la qoray inay dhinteen baa la qoray. Baasaboorkiisana dad Soomaaliya ayaa isticmaala oo imika waxa weeyaan ku shaqaysta.
Ani igu xiji.
Walaal, waan kuu soo dhigaya, waan kuu soo dhigaya. Muhiimadda waxaan laaban boontaga inaan taabo inay dadku fahmaan in baasaboorka in la isticmaalo. Sheekada halkay habariti ku diidan tahay, ay ku diidan tahay oo waxa weeyaan aanay reerkani aanay u ogolayn, waxa weeyaan baasaboorka waa la isticmaalaya. Kanadana waxay diiwaangeliyeen inay hooyadii isagaba la waayey.
Arrinka ay ka baqanayaan reerkiina ay u diidan yihiin. Midda kale, Daar Ciise waa kaa dabageeyo. Waxa la keenay muxuu ahaa, cod gurub ay kaga wada sheekaysanayeen. Ma ogid, waxa weeyaan codka xataa laguma keenine. Waluqa bisurisa codka waan kuu soo diri doonaa. Waxa la keenay Daar Ciise waa la iska afmaray. Daar Ciise waa nin lacag qaata. Imika adigaagan, imika haddii arrinkaagan imika aad sii wado, waxaan u malaynaya lagula soo xidhiiri doono. Sababta waxaa lagula soo xidhi doono in arrinka la damiyaa la rabaa. Daar Ciise waxa weyn dhar reer ahaana markii lasla eegay ay is noqdeen, isku reer noqdeen oo isku deegaan noqdeen. Waxaa la yidhi Daar Ciise waxaaga qaadaniyo arrinkan naga soo gebagabay adiyo gruubkaaguba. Daar Ciise lacag buu qaatay niyo, furshuur lacag buu qaatay Daar Ciise qaatay. Marka horta waxaan ku odhan lahaa ummadda muslimkaa waxa weeyaan dee muxuu ahaa, waxa weeyaan aan dulmiga aan ogolayn, annagu cidna kama baqano. Meesha maxkamadda la idhaa inay arrinkaa waxa weeyaan inankaa yar ku kacaan, inankaa yar inay u kacaan, inankaa yari waxa weeyaan dhammaanteen wuxuu naga mudan yahay waxa weeyaan mar abti baynu nahay oo ciddu doonaa ha dhalasho. 100,000 oo waxa jira iminka ay qabaan Kurdish qabaan baa jira oo aanu tareenka aanu dhaafino, abtinimaanu dhaafnay inantiina dhashay. Marka inaad waxba aysan asiqiin hableyn, halkan waa laska wada qabaaye. Inankaa yare Soomaaliya ku dayacan inaynu dhammaanteen garab qabanno, inaan horta mas-uul baa inaga wada saar. Waxaanad ogaataan islaantani waxa weeyaan maxaa la odhan jiray, waa xamaalatul xadab. Xamaalatul xadab waa munaafiqad weeyaan. Waxa weeyaan dhiig waxa weeyaan waxay dhiig dhan bay saa ugu meedhatay, wallaahi bilaahi tullaahi. Waayo qof dhan bay waashay, gabadhii way waashay, way qataartay, inankii yaraa inay dishay rabtaa, aabaheed waa dhintay. War reerka dhanba naagtan baa balaayadaaya ilaahay inkaarta ku riday baa reerkiiba madhaysaba, reerkiiba way madhaysaba. Inantaa dhimka waxay waalatay, waa la qataaray. Xataa ninka qaba waa la qataaray lagu leeyahy, ninka xataa qaba waa la qataaray oo bilka waa loo soo diray, waa lagu dul maamulaa gabadhan iyo ninkaba waa la maamulaa. Marka horta waxaan odhan lahaa gabadhan iyo meesha lagu arkay sawirkeeda hala faafiyo. Anigu page-kayga sawirkeeda waan geeyey, Facebook aan geeyey page-kayga. Inta taqaana page-kayga taqaana kule magacayga magac kale ay igu qoran, inta inaan asxaabtu soo aqoon baa dhici karta. Anigu page-kaygaan geeyey, 100,000 ku xidhantay waan geeyey, waanan ku soo qoray intii anigu inkaa qofka muslimka aan tari lahaa waa ina yaroo muslina weeyaan. Midda kale aabihii muslim buu ahaa. Sheeg haddii shakada lagu noqdo ininkan aabihii drug dealer weeyaan. Drug dealerkuna waxa weeyaan mar walba waxa weeyaan waa nin drugs iibiya, waana la xidhaa, marna waa la soo dayay. Ninkan xabii lacag waa leeyahay, hataa lacag bayna kale aabihi leeyahay. Marka waxay ogaataan inanteenu hamba daradhigir ha guursato amba gaal ha guursato, inantu waa inan Soomaaliyeed baa ina ka dhashay, cuqubaana laga galay already, reerkan laga galay. Marka waxaan leenahay dhammaanteen aynu ninkan u istaagno.
Waa aamus doqon yahow, doqon ku dhala. Markaa leedahay Daar Calasow laaluush buu qaatay, maadaa siiya laaluush?
Meesha makxabadda
Cayda, cayda, Manaal,
Walaala isug bal, annagaa ku xignee.
Muud naga saar.
Manaal, cayda jooji, cayda jooji.
Meesha makaxbad baa makaxbadda galnayo.
Manaal, Manaal, Nadeero, Manaal.
Fikirkaaga dhiibo haddaad dhiibanayso.
Cayda jooji, nadeer, Manaal, cayda.
Meesha makaxbadda la idhaa anagu cidna uma aba yeelo. Array wixii runtaa uman ku hadal, anigu ka hadalna, ma fahantay? Daalu Ciise annaga manoo dhalan, adiguna namaad dhalin. Marka wixii runtaa uman anigu ka hadalna. Inankana waa la dulmiyey, dulmigaana cid qaadan mayso.
Ma hadli karnaa marka ninkan waa hadda waa
Waana la keenaya walaal, muudka gal.
May, anaa kaasoo naasug, anaa kaasoo.
Muudka gala.
Muudka gal, muudka gal walaal. Markaan soo dhigo qaata dumarka lama kuwaste.
Muudka gal inaad artay, inaad ku ixtiraamaya muudka.
Marka waxaan leeyahay annagu waan wadaynaa aniyo halkana kama wadayno, xataa Facebook waanu geyn. Marka waxaan leeyahay dulmiga hala daayo. In dadka halkan qabiil kusoo koraya, anagu qabiil iyo waxaa ma qorno. Walaalka halkan haddii lasoo saaro uu dulmi galo waa laga hadlaya. Marka Deer Ciise hadduu ku dhalay iyo hadduu aabahaba yahay or qolkiisa qabo. Halkan waa maxkamadda la dhaha. Marka waan ka baxayaa, dad kalaan siinaya.
Way tuunay, waxbaan hayaabay lahay. Tuunay, tuunay, muud ka soo bax.
Waa ka soo baxay. Salaamu calaykum.
Haa.
Xalay tolaani waa joogay. Abuu Tujaanana wuxuu dhahay aniga ninkan waxaa iga gashay $1000 keliya, lacag badan ba igama gelin uu dhahay. Laakiin wuxuu dhahay cunigan ma wareejinaaye, hana iyo anigana laku ogaanayaa ilaa iyo cunigan uu ka baxayana anu ila joogayaahuu dhahay. Marka waxaa lagu dhahay maadaama qabiil ay tahay meesha family famila ka xiga mogt, cunigan abtiyaashiisaa joogay ku wareeji. Wuu diiday, laakiin sababta u diiday waxay tahay banifiidaa meeshaan ugu jira, ma fahante?
Way.
Adi qof aadan maanta waxba ka faa'iideynin, magacaaga sumcadaada ku dhumaa miska heesan kartaa? Waa maya. Laakiin cunigan Abutujaana xalay si kasta waa loola hadlay, wuu ka dhaartay cunugaas inuu gacanta ka bixiyo.
Abuu Dujaana ma diidin canuga inuu wareejiyo, xala annagaa qadka ku wareejiyay.
Waa Wareejinaa walaa, laakiin markii ceerkii dhan la hadleen wuxuu dhahay anaa haynaya, anaan liigu ogaanayaa.
Markii la dhahay Abudujaana tolkaada kama weynid oo tolka la iskugu tegay,
Oo la yiri wiilkan lagugu nacay iska wareeji, wuxuu yiri Abutijaana waa wareejinaa suuqyada Islii geey, rabtiyaashiis u dhiib. Soo laguma dhihin xal marka lala hadlayo Abutijaana?
Wallaahi ma wareejinayo dhahay, wiigaan hal wiigaa u dhiman wiilku wuu baxayaa huu dhahay.
Bal Hadda suga, isuga hadda, bal isuga hadda, isug. Sababta ee Abudujaana u wareeji loo leeyahay ee loo wareejinayo cunuga, sababtu maxay tahay?
Waxay tahay tolkii baa iskugu tegey.
Sababtu waxay tahay Hana abuukan wiilka wuu diiday inuu raaco because 3 biloodoo hore uu ka cararayay. Ninkaana hanuu gacanta u gelinayaa cunuga, ma fahanti? Dadka abtiyaashiisa hanay kasoo horjeedaan.
Maxaa hana gacanta loogu gelinaa mataqaana? Waxa hana gacanta loogu gelinaya wiilkan Abudujaana tolkii baa ku nacay. Marka waxaa la yidhi tolka intay isku nici lahaayeen cunug haytiyaana canuga iska wareejiyaa lagu yiri, waa laga adkaada Abudujaana.
Maya, han isfahano. Hana mayadaa dhashay cunuga? Sababta loogu wareejinaya maxay tahay?
Malaha in la qaarijiyaa la rabaa wiilka.
Xalay qolka waa soo gashay Xasan, waxay ku dhahday hana wiilkii anaa liigu ogaanayaa, hooshiisa anaa gelaayo, wax walbana anaa wado. Shalna wiilku wuxuu ku dhahay habeen hore hana ma raacayo mana rabiyuu dhahay.
Haye.
Xalana Abutujaan iyo hana waa iswacdeen, qolkaa lasoo wada galay. Abutujaanna wuxuu dhahay cunuga anaa laigu ogaanayaa. Waxaa lagu dhahay haddaa cunugaas gacantaada gacana ahayn uu galo, qaladka adaa keentay. Hana ha ku caawiso, laakiin hana gacanta uma geli kartid.
Hana mayada waxbaba taqaan, waxay ka caawinaysaa markaa maxay tahay? Hana ma dadkan ma gabadh jaamacada dhamaysada u taqaanaan hana?
Jaamacada ma dhammeena hana, dadka lacagay kusoo qaadataa, benefita meeshaan ku jiro. Cunugaan dhan wax loo haysto waa benefit, lacagaa lagu madaxiis lagu wada raadinayaa maxkamadow. Soomaali runta iskuma sheegaan. Miskiinkan wuu dhiban yahay wallaahi, xala ciilaa idila aniga. Sababtoo hana waxay caawiso, qofay caawiso weli yaa arkay maba jirtaba.
Aan ku darsado walaal, hal mar sug.